أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. My people, my followers, my friends, my families, dadkayga Soomaaliyeed, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa weeye walaashin Xamra. Maanta maxay idiin haysaa weeyaan? Maanta waxaan idiin hayaa, soo dhawaada, halkan waa carrots, waa ujeedaan. Halkan waa sweet potato, waa ujeedaan. Marka maxaan ka samaynayaa? Soo ogaada. Waan shiidayaa, waan soo mayrayaa. Kuwa ugu waaweyn meeya? Kuwa ugu waaweynaa meeya? Kuwii ugu waaweynaa, xabadda iyo xabadda inay inab intaas. Maanta waxaa weeye ciro caanood. Ciro caanood waa dhib mala, taas waa heredity, laakiin waxaa lala dagaalamaya cirada stresska uu keeno. Soo dhawaada walaashin. Waan soo dhaqanayaa, hadhowna waan sii jarjaraya oo sii yaryaraynaya. Aan soo maydhaa, ii suga. Yaa stress ciro ka soo saartay? Stress yay ciro ka soo saartay? Hala sheego. Ciro hadday stress kaa soo saartay, daawadeeda meel kale ma jirto. Ciro hadday stress kaa soo saartay, daawadeedu waxaa weeyaan nimcada Ilaahay. Miisku waa dhaqan yahay. Nimcada Ilaahayna siiyey unba lagu daweeya. Midida weynaad inaan soo qaataa la ii qaataa. Waxii waxbaaba jar ladahay. Waa tii qudaarta waa ugu talagalay. Tanaan ku jarjaranayaa, insha Allah. Karootada sideedaba iska adag, dhib miiran ah. Karoota waa dhibley, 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 dhibley. Karooto waa dhibley, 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 dhibley. Markay karaysa hataa way adagta karootada. Cunowgiisana waa macyahay. Karootada cunowgeeda waa macdahay, jarjarowgiisa kakan waaye. Eebay, cunowgiisa waa macdahay, jarjarowgiisa waayahe waa ku dhibe. Xakaar waay, xakaar. Jarjarowgiisa xakaar waay, waxaa lagu xakaaraya eebay. Eebay, jarjarowgiisa xakaar waay, cunowgiisana mac waay, macye yaa eebay eebo. Karootada Soomaalida maxay u bixiyeen? Dabacase, daba guduud. Astaqfirullah, magac intaa u weyna ilaa uma haysanay aan dhahna dabacase. Dabacase iyo daba guduud oo isku mid. Balse orange u eg tahay, maba u ekaba, casaan ma aha, waa orange. Mid cadaa jirta xataa, mid beerbalaa jirta. Waa badan yihiin karootooyinka dhulkan saynaska balaayada waalay. Noocyo badana laga soo saaray. Ya Even sweet potatoga mid waa purple, midda hadda tii waxaa weeye oo yellow yellowga ahayd. Mid waxaa weeye tani waxay ahayd purple korkeeda. Soomaalidana casaan casaanay dhihi jireen. Hehe, guduud. Wax kasta midab dadku u yaqaanaan mahay ku kala annagana u naqaana. Cirada stresska maanta, cirada stresska lala dagaalamayaa. Waxaa la rabaa inaa one year ku wadid. One year, you have to use one year, bacdayn jawaabaa helaysaa. Laakiin dadka waxaa waaye lazy. One year qof wadaayo waa yaryahay. Ilaa Soomaalidan one year wadi waa mayno. Wax iga daa aabbaha, iga daa bay kuleeyihiin. Markaasay iska daasanayaan oo xino marinayaan ya iyagoo yaryar oo dhalinyaro ah baa stress ciro kasoo saaraya. Nafaqadeedan waa dhirta Ilaahay, ma naqaano dee. Haddii xataa aanu barano hadeer waa kana waanu baranayba ma sii wadayno. One year isku xiriir ah, wiig kasta hal mar qof marinaayo ma leh. Waa isnaqaanaay, ilma adeeri, waa in istaqaano yaa Soomaaliya. One year yaa wadi kara alaabtan oo cirada la dagaalamaya oo xusuusanaya? Ya waa xusuusanaysa, laakiin lazy, lazy people. Ya dadkeena hor lazy ma ahayn, laakiin dadkan dambe oo dhan wixii hadda 40 loo gaaro waa lazy, lazy, lazy baan nahay, lazy. Waxaan ku darayaa biyo aan ku shiido. Hosmaaya sir maxaa la dhahaa, ma soconayso haddii oo maxaa la dhahaa, karootada keligeed ma shiidmayso iyo sweet potato because way adag tahay. That's why biyo yar u baahan tahay. I think it's ready. Mindiyahan aan iska qaado. Mindiyahan aan iska qaado. Haddaan keensana. Ya, waa la miirayaa. Waa miirayaa, waa la miirayaa. Dheecaankeedaa la rabaa. Gufurka lama rabo. Qofkii rabo gufurkiisa waa ku marsan karaa. Madaxaaga laag saa uga jafay sidaa dhib badan. Markaan isu soo noqono, markaan miiro. Waan soo laabtay. Wakaa reer itusoo itaabsi ayaan idiin baxshay. Markaas intii u dambeysay, lastigii, see, last one, yeah, last one, last marka ugu dambeysay. Marka wuu idinku dheeraan lahaa videoga, that's why aan u jaray si maxaan ku rahdaa aan usoo gaabiyo videoga, cause inta gufurkan lama aragtay laga miiraayo dheecaanka ya waxa weeye waqti bay qaadan lahayd. Markaas waan ka dhameeyey, maasha Allah. Waa ujeedaan, dheecaankaasaa loo baahan yahay, wax kale looma baahna. Haddaa arta gufurka adiga waa ku marsan kartaa, your choice. Ya adaa iskale choicekaaga. Haddaa rabtid waa ku marsan kartaa. Aniga kuma.
Xadidaay, kuma xukumaay. Waa batay, marka qayb baa la cabi doonaa, insha Allah. Wallahi inaan waxba ku jirin, maasha Allah, so nice. See meeshaas inta u dambeysa, marka intaasaa laga helay yar ujeeda. Hey, so nice. Udgoonka waa yaabaysaa, way badatay. Marka waa la cabaya, intaana ka reebayaa intaas, intaan kale ayaa madaxa la marsanayaa. Laba qof madaxooda ku qoynayaan. Waxaan ku darayaa marka almond oil ayaan ku dari doonaa. Meeshaan dadaan saliidda badan jeclaynaa jooge wadankan. Nf 2 macalqadood oo tea spoon ah nf. Karootada iyo bataatidii, bataata macaantii aan la diira, maxaa loo cabaayaa oo cabitaan looga dhiganaya? Haddii aa leedahay, wax walba qoloftiisa ayay vitamin ku yihiin. Waan cabaayaa, bismillah. So nice, but waxaa kasoo dhadhamaya like ciid ciid oo kale, xidid xidid. Sorry, sorry, ciid ciid maa, xidid xidid, xidid xidid oo kale. Alaabtaasaan xeraysanayay. Marka oo bahashaan idinka iloobay, waxaa weeye dacar. Mujeeda laba xabo, soo ma jeeda? Tanaa dhasha hooyadii, waa tan. Dacarta haddaad soo gadataan waa idiin dhaldhalaysaa, way sii badanay, maasha Allah. Kuwaana sii badanaya, hadhow arla allay noqonaya, dhulka dhan wuu buuxsamaya dacar. Marka waxaa weye, kusoo dhawaada channelkayga, kusoo dhawaada wax wanaagsan. Qofka stress haayo oo ciro stress ka soo saartay ha kusoo dhawaada alaabtan muhiimka ah. Alaabtan muhiimka ah madaxiisa ha mariyo wiigii, at least wiigii hal mar. Qofkii rabo laba jeer wuu marsan karaa. Marka waxaa weye, waxa nanfaca leh oo Ilaahayna siiyey cunnada, waxyaabo badan ayaa laga helaa oo nanfac ah oo kale. Sidaa u ogaada. Say ha iloobina, say alxamdulilah, say alxamdulilah, because Ilaahay na siiyey ayaa xamdi iyo, maxaan ku irahdaa, mahadba u sugnaatay oo leh in loo mahad celiyo. Fiiri karootada, mar waa cunaysaa, mar facekaa marsanaysaa, mar cirada stresskaad iska marinaysaa, waa ujeedaa, mar compost baa ka dhiganaysaa, any way ayaa u isticmaalaysaa. Fiiri, maasha Allah, tabaaraka Allah. Fiiri Ilaahay suu u wanaagsan yahay, siduu dadkiisa u jecel yahay Ilaahay, siduu uunkiisa u jecel yahay. Wuxuu abuuray oo dhan wuxuu siiyey hab ay u dhaqmaan uu baray. Waxaa weeye, cilmiga xataa Ilaahay baa dadka bara, ogaada. Ma aha waxaad kala soo baxdeen uur hooyo. Qof isagoo cilmi leh caloosha hooyadii kasoo baxay ma jiro. Cilmiga waxaa laga bartay kutubta Qur-aanka, kalamka Ilaahay ayaa laga bartay. Marka waa sidii loo kala dadaalo oo loo barto ayay ku xiran tahay. Marka ogaada, wax walbo Ilaahayna siiyey waxay leeyihiin anfac gooni ah, wax dadka anfacaya, naftiisa, jirkiisa, meel kasta anfacaya, wax walba u anfacaya. Intan soo tiriyo dhan waa anfacay. Compost ka dhigo, jirka marso, waxaa ka dhigataa, maxaan ku dhahaa, face mask, waxaad ka dhigataa, maxaan ku idhahdaa, isheeg, cuno cun. Hadda waa ujeedaa, timihii baa loo marsanayaa, cirada stresska soo saaraa la iska marinaya. Marka many things ayaa loo adeegsan karaa wuxuu anfaca Ilaahay uu dadka siiyey. Maasha Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahad iyo shukriba Allay usugnaatay. Waxaan leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxaa way kusoo dhawaada channelkayga. Waan idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay welcome everybody, welcome dadkayga Soomaaliyeed, walaalahayga Soomaaliyeed, special iyagaa ii ah. Welcome baan leeyahay. Share, comment, subscribe, thumb up please. Bye.